Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah kulamo deg dega oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa si gaara waxay u dhex mareen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Kulankan cidda ka qayb gashay, sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland isla maanta gebi ahaanba uu safar deg deg ugu baxay qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in taliya Nimcaan Gaxnuug uu doonayo fulinta amaradii ka soo baxay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli xiisada ka taagan magaalada Seylac iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland ay cirka isku shishareerayso. Somaliland miyay doonaysaa inay kala dhex gasho jabhadahan ku dagaalamaya deegaanada galbeedka, si gaara deegaanada Habaas iyo sidoo kale deegaanka Heemaal oo ka kala tirsan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in si deg dega loo dhaqangeliyo amarkii hubka dhigista ee dhowaan ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii way beedmo waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega waxa uu dalka la sheegay dhowaan inuu kaga bixi doono. Halka uu ku wajahan yahay ayaan warbixino iyo xogo iyo macluumaad dheeriya kaaga hayaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu doonaya inuu soo afjaro xukunka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale warbixino arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan waxaa qaybka dowladda waddanka Turkiga ayaa si weyn waxay kaga murugeysan tahay geerida taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Libiya, sarreeye guuto Maxamed Cali Axmed oo loo yaqaano Alxadaad, kaas oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha waddanka Turkiga. Haddaba waxaan kaga hayaa macluumaad iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan geerida ninkan iyo waxay Turkiga kaga dhigan tahay, maadaama uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn ula shaqaynayay ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha waddanka Libiya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan deg dega saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada waxa uu kula yeeshay saraakiisha ciidamada militariga Somaliland iyo guud ahaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaana kulankan ka qaybgalay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, iyadoo laga hadlay xaaladda iyo sidoo kale qulqulatooyinka iyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan galbeedka, si gaar ah gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, maadaama saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in deegaanka Habaas ay si weyn ugu dagaalameen maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Kulankan ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa madaxweynuhu waxa uu si deg deg ugu yeeray saraakiishan, iyadoo xitaa kulankan ay qayb ka ahaayeen ama uu qayb ka ahaa taliyaha sirdoonka ee ciidamada Somaliland. Waxaana kulankan lagu gorfeeyey sida laga yeelayo xaaladahan iyo dagaaladan kasoo cusboonaaday deegaanada galbeedka. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu warbixino kala duwan ka siiyey qulqulatooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka ka taagan magaalada Seylac iyo guud ahaanba gobolada Salal iyo Awdal, maleeshiyaadkan marmarka ka dambeysa la hubeynaya, iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahay, goobaha ay joogaan ciidamada iyo dhowaan ciidamadii lagu xoojiyey deegaanada galbeedka ayuu madaxweynaha si guud warbixin kaga siiyey. Waxaana Nimcaan uu sheegay hadda in ay jirto khatar xoogan oo si weyn loo dareemayo, iyada oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu kulanka ka sheegay in loo baahan yahay hirgelinta amarkii ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Somaliland, taas oo lagu doonayo in gebi ahaanba lagu hirgeliyo amaradii kala duwanaa ee ka soo baxay wasaaradda, kaas oo ahaa in hubka laga dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon iyo guud ahaanba dadka hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Taliya Nimcaan Gaxnuug ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu la wadaagay dukumentiyo sira iyo macluumaad sirdoon oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen intii ay socdeen qulqulatooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka taagnaa magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka. Waxaana Nimcaan uu iftiimiyey in ay jirto khatar xooggan oo waqti xaadirkan si weyn loo dareemaya, taasi oo ah in waddamo shisheeye ay ku lug leeyihiin arrimaha deegaanada galbeedka Somaliland. Ugu dambeyn, kulanka sidoo kale waxaa ka hadlay saraakiil kala duwan oo khuburo ah.
Ka tirsan sirdoonka lexsan iyo sidoo kale saraakiisha howlgabka ah ee ciidamada militariga Somaliland. Waxaana la isku raacay in taliya Nimcaan Gaxnuug uu safar deg dega ugu baxo deegaanada galbeedka, halkaasina uu xaaladda u tago qiimeyn iyo indha-indheyn, loona baahan yahay macluumaad iyo warbixinno sax ah in madaxweynaha Somaliland uu ka helo xaaladda deegaanada galbeedka. Maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon ayaana haatan u muuqda in ay galeen marxaladii ugu dambeysay ee dagaal, iyaga oo soo gebagabeeyey isdiyaarintii ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba hadda Somaliland ay fulinayso amaradii kala duwanaa ee ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland, kaas oo la doonayey in gebi ahaanba hubka looga dhigo qaybaha kala duwan ee beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo isku haya xafladda iyo xeerka buugga Ciise ee la doonayay in laga hirgeliyo magaalada Seyla ee xarunta gobolka Salal. Taliya Nimcaan ayaana la xaqiijiyey in uu ciidamo ka badan 1000 askari la aaday deegaanada galbeedka, oo waxaa la leeyahay haatanba taliyuhu wuxuu guda galay fulinta amarka madaxweynaha, oo waxa uu kasii socdaa deegaanada galbeedka Somaliland. Saacadaha soo socda ayaana la filayaa macluumaad dheeraada oo ku saabsan safarka taliyaha iyo isaga oo gaari doona magaalooyin ay ka mid yihiin Saylac, Boorame, Baki iyo deegaano kale oo jabhaduhu ay ku sugan yihiin. Waxaa la leeyahay jabhadaha ayaa hadda qaarkood waxay isku rogayaan in ay gebi ahaanba marka hore waxyaabaha loo aasaasay ay ka been sheegayaan, sababtoo ah beesha Ciise, beesha Samaroon waxay leedahay: innagu hadda waxaanba doonaynaa inaan maamul samaysano oo la yidhaahdo Awdal State. Shalayto ayayna jabhadaha qaarkood waxay sheegeen in ay taageero ka helayaan dhinaca dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hadalka u dhigeen. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in jabhadaha qaarkood ay ka been sheegeen waxyaabihii loo aas-aasay, waxyaabo aan ahaynna waqti xaadirkan ay ka shaqaynayaan. Tani oo ka dhigan in Somaliland haatanba ay gashay marxalad adag oo ka dhigi karta mid xaaladda gebi ahaanba faraha ay kasii baxdo. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadu waxay doonaysaa hadda in ay amnigeeda sugto, si gaara deegaanada xadka. Gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waxa uu doonayaa in deegaanada xadka la soo xiro oo halkaasina la geeyo ciidamo xoogan, iyadoo oo marka horeba ciidamada galbeedka jooga ay ahaayeen kuwo si aada u kooban. Haatanna waxaa la doonayaa in ciidamadaasi la xoojiyo oo jabhadahana hubka laga dhigo, laakiin beesha Ciise si cad ayay arrimahaasi u diiday. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo ay wadahadallo kula yeelan doonaan dhiggiisa William Ruto. Sida aan ogaanay ama aan ka helay ilawareedyo kala duwan, ilawareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya 27-ka bishan oo ku beegan Sabtida soo socota uu gaari doono magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee waddanka Kenya. Wararka qaar ayaana waxay sheegayaan in kulan gaara uu la yeelan doono madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, iyadoo diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee gobolka, arrimaha Soomaaliya iyo Kenya oo ay qayb ka tahay danaha labada wadan ka dhexeeya, maadaama ay daris yihiin. Booqashada ayaa la filaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Nairobi kadib safar maalmo ka hor dhowaan uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Halkaasi ayuuna kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya gobolka, iyadoo laleeyahay xitaa isagii Abiy waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda galbeedka Somaliland. Inkastoo warkan aan si dhaba loo ogeyn, haddana Etoobiya maadaama ay ku lug leedahay arrimaha galbeedka Somaliland, waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas ayaa lagala hadlay oo qayb ayay ka ahayeen arrimaha diiradda lagu saaray kulankaas oo Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay. Laakiin ilaa iyo haatan waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa in uu doonayo in wadamada dariska uu si saaniya ula macaamilo, iyaguna waxay wadaan dhibaatooyin iyo faragelin, maadaama Etoobiya iyo Kenya labaduba ay saameyn ballaaran ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, maamulada qaarna iyagu ay kala taageeraan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 27-ka bishan iyo waxyaabaha kasoo bixi kara isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ah ayaynu gelaynaahe. Dowladda waddanka Turkiga ayaa si weyn waxay kaga xumaatay geeridii ku timid Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Libiya, sarreeye guuto Maxamed Cali Axmed oo loo yaqaano Alxadaad, waxaana geeridiisa Turkida la sheegay in shoog ay ku noqotay, maadaama uu booqasho ku joogay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasina kulamo kala duwan uu ka waday. Libiya waxaa jooga ciidamo badan oo Turki ah. Sargaalkanna wuxuu ka mid ahaa saraakiil sida dhow ula shaqeynaysa ciidamada Turkiga. Dhowaana wadahadalla ayuu bala lahaa taliyaha guud ee ciidamada Turkiga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, laakiin diyaaraddiisa kolkii ay soo kacday waxaa la sheegay in ay ku burburtay isla gudaha waddanka Turkiga. Tani oo Turkiga ay si weyn u dhibsadeen. Burburkii diyaaradda ayaana ugu dambeyn la helay, waxaana la geeriyooday saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada waddanka Libiya, kuwaasi oo xitaa ay ku jireen brofesoro diyaaradda la saarnaa, sida ay wararku tilmaamayaan. Ragga la geeriyooday waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Jenaraal Al Fahir, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsanaa ee dowladda waddanka Libiya. Madaxweyne Erdogan tacsi ayuu u diray shacabka reer Libiya, waxaana xusid mudan in Libiya haatan ay ku loolamayaan quwado kala duwan. Turkigana qayb ayuu ka yahay oo waxa uu qayb ka yahay wadamada si weyn halkaasi saameynta ugule. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.